Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta waxaa noo wadaa loos. Looska sidaa ogtihiinba waxa uu diidaya ma lahan. Mukaatiga ha dhihin, canjeelada ha dhihin, cabitaanka xitaa ku dhex shiidani kartaa, wax uu diidaya ma lahan. Ilmahana aad ayay u jecel yihiin. Marka waxaan ku leeyahay gurigaaga si fudud ugu sameyso. Sidaa ujeedaanba markaa dhameeyana sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waxaa soo qaatay mukaati, waan marinaya sidaa ujeedaanbo. Adeeg ayaad moodaa, laakiin haddii aad doontidna jileec ayaa ka dhigani kartaa. Haddana sameyskiisi ayaan gudagelayna. Sidaad ujeedaanba meeshaas waxaa ku haystaa 1 kiilo oo loos ah. Looskana noocan ayaa ugu fiican, noocan yaryarka iyo mid kale waaweyn ayuu leeyahay, ayuu iskugu jiraa. Marka kan yaryarka ayaa looska fiican oo originaalka ah. 1 kiilo ayaan soo qaatay sidaa ujeedaanba. Marka hore waa dhaqayaa, intaanan dubin ka hor waa dhaqayaa. Markaa dhaqo kadib ayaan dabka saarayaa. Sidaa ujeedaanbo waxaan soo qaatay baaquli. Baaquliga ayaan ku shubayaa, si fiican ayaan usoo dhaqayaa. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka ku cusub tahay in aad subscribe ii saartid, gambaleelkana aad furatid, sidoo kale like-ta ii saartid. Maalmaha YouTube-ka waa ka maqnaa. YouTube-ka waxaa waaye markaad soo gashid muddo waa wadaysaa, markaad iska daysidna waad ka cajisaysaa. Biyo ayaan ku shubay, si fiican ayaan u dhaqayaa. Biyahaas ayaan ka daadinaya, kuwo kale ayaan kusoo dhaqayaa. Markaa soo dhaqo, soo nadiifiya ayaa isku soo noqonaynaa. Digsi ayaan kusoo shubay, dabkaa soo saaray. Si fiican ayaa la rabaa inaa u dubtid. Foornada haddii aad doontidna waa ku dubani kartaa. Dabka markaa saartid waxaa maanta dhan waa walaaqaysaa. Haddii aad isaga tagtid wuu gubanayaa oo qeybta hoose ayuu ka gubanayaa. Marka si fiican ayaan u walaaqayaa ilaa adiga uu maxay aheydee dubka sare uu ka qaadmo. Sidaas ayaa la rabaa inaa u walwalaaqdid. Markaa soo dhameeya ayaa isku soo laabaneynaa. Waa soo dubay, hadda waa iska dhigay. Markuu qabo uu noqday ayaan kusoo laabtay. Qeybtan ma aqaani korontada ma iga dansaneed, waa garan waa mugdi mugdi waaye. Si fiican ayaan qubka uga bixinayaa ama qolofta. Markaas soo dhameeyay ayaan isku soo laabaneynaa. Waxaa la rabaa qolofta inaad si fiican uga fiiqdid. Sidaa ujeedaanba waa soo nadiifiyey oo qoloftii dhan waa kasoo qaaday. Xabad xabad ayuu ku dhegay, ma aqaani wax ka qaldan xabadaas. Sidaa ujeedaanba si qurux badan ayuu kusoo baxay. Waxaan rabaa in aan ku shiido mashiinka cabitaanka. Mashiinada kale oo waxyaalaha qalalan loogu talagalay haddii ay ku taalana kaba sii fiicanbo. Tan cabitaanka waxaa way kaa halaabi kartaa, iyadana waxaa waaye inaad ka taxadartid. Markaa ku shiidaysid cabaar kadib waxaa la rabaa inaad ka damisid, haddii kale kuleel intuu noqo matoorku kaa halaabi karaa. Garaafi ayaan soo qaatay, waa ku shubaya sidaa ujeedaanbo. Sidaa ujeedaanbo hadda waa shiidayaa. Marka hore looska oo keliya la rabaa inaad shiidid, kadib ayaad waxyaalihii kale gadaal uga darsanaysaa, sokorta iyo saliidaba. Hadda sidaa ujeedaanbo waa soo shiiday, si zaa-idna ma ahan. Waxaa soo qaatay sokor yar aan soo shiiday ayaan ku daraya. Waxaa kaloo ku daraya wax yaro saliid ah. Saliidana saliidda haysatid ayaa ku darsani kartaa, saliid macsaro, saliid saytuun, saliidaada cuntada haddaad doontid ku darso. Muhiimadda waxaa waaye wax yaro saliid ah inaad ku dartid. Sidaa ujeedaanba hadda shaqo dheer kadib waa diyaar. Looskii wuu shiidmay oo si fiican ayuu isu dhexgalay. Waqti ayay qaadanaysaa laakiin.
Haddii aad jileec zaa'id rabtidna waa sii shiidaysaa, shiiditaanka u badinaysaa, isaga ayaa jileec kusoo baxaya. Adeeg haddii aad rabtidna sidoo kale waa ka dansanaysaa markii aad aragtid in uu kugu filan yahay. Waxaa soo qaatay caag, caagaas ayaan ku shubanayaa. Weelka ku shubeysid waxaa la rabaa weel qalalan inuu yahay. Haddii biyo iyo waxaas uu leeyahay waxaa waaye uu kaa halaabi karaa oo in muddo ah. Haddii aad rabtid inuu ku yaalo, waxaa waaye weel qalalan aa ku shubanaysaa. Waxaa soo qaatay caagaas aan ka dhamaystay malabka, waa ku shubayaa. Aniga qiyaas ahaan intaas ayaa rabay. Sida ujeedaan buu adag yahay. Alaabtan waxaa waaye haddii aad baratid gurigaaga ku shiidanaysaa, meel uu diidayo malahan, cabitaanka ku shiidanaysaa. Haddii caruurtaadii caata yihiin, haddii adiga sidoo kale caata tahay, waxaa waaye ku anfacayaa. Waxa markaa gurigaaga ku sameysanaysid markaa soo gadanaysid waxaa waaye isku mid maaha, soo maahan? Sheyga marka banaanka laga soo gadaayo dhaqso ayuu dhamaanaya, laakiin markaa gurigaaga ku samaysatid waxaa waaye waa iska barakeysan yahay. Ugu dambeyn markaan dhameeyey sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay. Ujeedaa waxaa soo qaatay mukaati, waa marinayaa. Walaalahayga, daawashadiina waa idinkaga mahadcelinaya dhammaantiina. Waxaana idin rajeynayaa khayr iyo caafimaad. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.